Aniga waagii aan kala tagnay ilmaha aabahood, caruurahan markaan kala tagnay, dadkii dhalay, ummaddii dhashay markaan kala tagnay, haf iyo balafaan soo iri. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyo aad u fiican baa i dhashay aniga. Jannatulfardows Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxay aniga i tartay iyo waxay ilmahayga tartay iyo waxay muslimiinta Ilaahay ummadda Nebi Maxamed taraysay, Ilaahay qiyaamaha ka siiyo, Ilaahay hadda qabriga ugu waasiciyo. Hooyaday macaan baa tiri, "Naakeen, anaa aabbo u noqon, adna orod hooyo u noqon." Intaa hooyaday waxay igu boorin jirtay, "Gabar yar baa tahay hooyo, ilmo yar maad nin ku dhaqdaad heli kartaa, kuwaan animaad ii daysid," bay dhihi jirtay. Laakiin aniga inan rageed, inan ineed buufis baan ka qaaday. Waan soo baxay, ilmihii baan sidaan ilmihii u haystay oo hooyada ilmaha iigu haysay, yaa wiilkayga rabaa markuu dhowr 2 sano, dhowr sano uu jiro, yaryahay, yaa hooyaday lug iyo gacan pressure ku dhufta. Markuu lugtii gacantii pressure-ka ku dhuftay, horta waan hooyadii baan ilmihii kaga soo tegay. Waan warka idin soo kala dhaafee, South African aaday keliya anoo ah baan tahriibay. Waan soo shaqaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiisaan gaaray. Guri ani aan ilmahayga leeyihiin bay ilmahayga i deganaayeen oon soo shaqaystay. Waan soo shaqaystay say tahay. Waxaan ku iri lugahan dhulka kusoo garaacay. Markaan imid iyo hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, hee, makuu duceeya?" Haa. Ma hooyaday baa horta xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay, pressure-ka ku dhacay, waxay igu tiri, "Hooyo, haddaan aniga iyo adigii ilmihii meeshaan isla joogno, meesha aad kasoo shaqaysanayseen South Africa ma ahane, waa halkan kane. Adigii aniga tii rib hadday ii imaato, seed ku noolaan? Bal anigana inaad daawo ii heshid oo South Africa daawa laga hela, South Africa daawo iiga heshid, ilmihiina iyo ani adigana ilmahaagiina aad yani aad kaxaysato. Dhabarkan kaa taabtee, wiilkayga iigee hebel eh, orod iska tag, adigana iisoo danaysa, ani ilmahana wado. Haddaad nooli ma haysataa?" Haa, way nooli waan haystaa, alxamdulilaahi. Hooyaday Ilaahay u naxariistee, dabtii baan wiilkeeda ugu geeyey. Anigii iyo ilmihii baa meesha kasoo fagaaraynay. Qoftan waa soo jabhadaysa. Dad waxaa arkaya dhahaayo wiil naag maanta kor waxay tiri, wiil yaro, wiilaan ilma adeerna wadanka isla imaanay, qof kasta uu ku dhacay wiilka ilma adeerka eedeen xataa waa kaa guule. War ani gacantaydaan ujeedaa, gacantaydaan hataa waxba ka dareemi waayo, xanuunka iga badiso, dhakhaatiirta aan u geeyo oo uma sariir uma seexanayo. Meesha ay ka xanuunaysa intaan baangad qataan ka gooyan ka tuuro yaan kasii socon. Xaqiiqatan qof uma jiisa ani, qof uma jiisa, qof uma. War aniga go'aan haddii aan meesha aan go'aan ka qaato, waa ka dhaqaaqaa. Hadda magaaladan kasoo guuray, waxay dhaheen, tiri gabadha ilma abtina maxaa lalahaa baan ku iri magaaladii ilaan waa la hadli, waan aqaanaay, dad Soomaali waaye. Waxaa lalahaa bay tiri, ilmaha kale ka tagtay, kii u yaraa maxay u wadan weyse? Kan u yar un maxay u wadan weyse? Waxaan rabaa inaan heer gaaro. Kan u yar waa nin weyn oo 8, 19, 18 jir intuu dhamay, 19 jir socdo. Isaga markaan la ekaa waa markaan isaga iyaga la hardaamay oon aabahood la joogay oon ayaga dhaldhalhayay waay. Marka dowlad buuna hoos joogaa, walaalihiisuuna la joogaa. Maxaan ka wadi? Maxaa haddaad ba calool adeeg lahayn maba noolaanaysid. Haddaad jabhadeyn karin ood calool adeeg lahayn oo meesha lagugu furay intaad fadhiisato, nin kale ku guursato, cunug kale ku dhasho, sida labada ilmood iyagoo isku aaba isku nuug aad ku dhasho, halkii aad fadhido intuu saas u fiiriyo, marka hore wuu ku rabaa ninka, markay uu kuwii horena markaasuu indhaha kala qaadayo oo qooqi ka baxo oo ku kalena aad ugu dirto, dhiyaa kan bay kugu gumaysanay, ka carar. Marka maar kasta mid baad ugu darinin, laakiin adoo ad adag haddaad nin guursato, hadduu rabaa kaa tago ugu dare, laakiin still waa ad adag tahay. Calaa ayati xaal, baf iyo hala waan kasoo iri. War ani walaal walaal iyo nin tegay iyo waxaas uma joojiyey. Kuwii aan dhalaan kasoo tegay intaan magaaladii ay deganaayeen aan ku iri, waxaan idin sheegaa, haa, dee waa noo soo danaynayaa, guri dowladeed baa noo soo raadinayaa, jaw jaw oo dadkan dhan waxay ku wada baraareen, lacagta ku wada heleen guryaha dowladda waaye. Guri dowladaan hoosta salka la galna hooyo. Calaa ayati xaal, warka aan idinku soo celinine, haf iyo bala baan soo iriyo. Saligaan ku tukadaan fadhiyaa, because qof hadda salaada asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, dembi kuma, qof bini aadana been kuma madadaalina.
Been idinkuma wadaaliye aniga. Calaayati xalaaf iyo bala waan soo iriye. South Africa ilmihii baan soo qaatay. Mid baa marka iga jabay, kii u yaraa carruurta iga jabay, xambaar baan jariiq ku siistay. Horta diyaaradda markaas saa oga soo deganay, meel yaroo webi oo la gudbaa jirta ah. Doonta keligay baa karaystay. Doonta lacagta way badan tahay, macnihii in lasla kabagsan is yiraahda doonta adiga ilmahaaga dadka dhan oo ay kula degto, dabaalna ma taqaan, ilmahaaga dabaal ma yaqaan, way kaa dhimanayaan. Aniga iyo ilmahaygiiba jalow isku soo siinay. Magaalaan nimid, magaaladii bas baa la raacay. Baskii ninka wuxuu dhahay min $50 macal gudbiskaa ku jiro, $300 baa layga qaatay. Markaa 300-dii layga qaatay baan soo gudbay. Dhinaca kale baddaan imid, dhinaca kale waxaan imid dhinacii South African imid, dhinacii Zimbabwe waan kasoo tegay. Ilmihii marka nin baa wuxuu yidhi afartan ilmoodoo rooroon, wiilal Soomaali waxay dhahan annagaa la gudbayn walaalay, haddaad $100 haysta naagahaas meesha la dhex marinaya raac, cunugaaga yarka iska xambaarso, sababta meeshaan hadhowta dee Zimbabweyaanka ku kufsanayan kaama qaban karno, laakiin ilmaha annaga ku ilmaha miya ilaalinaysin? Haa, wiilashii baa dhab dhab gacmaha kala siiyeen. Saddex wiil bay ahaayeen, laba wiil baa labada midna labana gacanta qabtay, labana midna gacanta qabtay, midna saddexdii wiil baa kala qabteen. Meel yar waay marka oo laga tallaabaya meel hoos ma, laakiin hadday jaanis ku galaan Zimbabweyaanka meel dhagax dhagax waaye, meeshaasaa gabdhaha lagu soo wada kufsadaa la yiri. Gabar soo Afrika imaatoon la kufsan maba jirtaa la dhahay oo soo tahriibtay siday dadka sheegayaan. Calaa ayati xaal aniga waxaan soo dhex maray borderkii, askarta ii jeedaa lacag inta la siiyey $100 laga qaaday yaa lii dhex mariyey. Dhinaca kale jidka markii la igeeyey baa meel yaroo maqaayad ahaan oo cuntada laga gadgato, shaaha laga gato, kobshiinkii aan saa u istaagay oo petrol station ah. Ilmihii anoo arkaya ilmihii gaari lagu qaatay baan ka daba orday. Wuxuu yiri $200 haddaad dhiibtid iyo 100 waxay ahayd maaqan in 200 aheedaan u malaynaa inaan dembi ku hadlaan diidayahay, haddaad dhiibtid unbaan ilmaha ku siinay. Waan daba orday, waan iska jikay, waan iska jikay, adee wixii baan iska dhimay 150 miya wax baan waan dhimay. Lacagtii baa la arkay marka aan dhiidhiibaayay. Baski baa la iisoo istaajiyey, ilmihii anaa ku guray. Ninkiibaa askartii, askar buu showma wacay ma ogi, mise dhexdii iska fadhida ma ogi. Askartii baa haddana na dejisay. Askartii waxay dhaheen soo dega, soo deg, soo deg, adi soo degaa liigu yiri. Ninka saasuu indhaha dhahay, taambooyiga ah kii gaariga daba kondhoktaha ka ah saasuu yiri, macnaha naagta lacag haysaa qaad waay. Ilmihii waxaan dhahay hooy hadhow haddii gaariga naga tago, gaari kale lacagan ku raacna ma haysane, fadhiya meeshiina, anaa u degaaya, kolley idiga keliyiini lama cararaayaan. Markaasaa u duwa yiri lacag keen ma hayi baan ku yiri. Waa murmurnay, gaariga ku noqon isiri. Halkaa labxado iga haraanta iga dhuftay naq. Hadda markaan waan lugeynaa dhaw way i xanuunta halkaas, waxaan u malay carjaw baa igu jirto. Naq intuu iga siiyey baan taayirka baska madaxa ku dhufsaday. Markaasaa hadduu kana baska dhaqaajiyay taayirkii baa i maray, laakiin muu istaajinin baska. Waxaan u malayn waxay noqon doontaa part two, way dhamaatee. Marka waan kusoo daray, hadda kusoo daray dhahdaan. Markaasaan orod halhaleel, maxaa iigu dhufatay iyo yaa igu dhuftay midna ma dhihin. Anoo wareersan baan baski kursigii dalaq siistay, kursigii waan ku fadhiistay. Sidaan saa ugu haystay, qabow xunna waqti qabowna waan ku hagaagnay oo saa ugu haystay oon halkaa gacanta ugu hayaan. Waxaan ku imaanay meel cunto laga cuno. Ilmahan iga gaajisnaa, anna waan gaajisnaaye, cuntada ma xalaalba ma xaaraanba ma dhihine, waan iska dalbaday. Ku yar baa yiri hooyo xalaal inay tamaa weydiisay. Markaasaan weydiiyey, markaasuu yiri xalaal maha. Markaasaan taambooyigii iyo dareewalkii baan ku yiri qaata, dadkii meesha joogaan iri cuntadaas qaata, xalaal waa inaga ma rabne. Baskii baan kusoo noqonay, waa dhamaatay cunta baashi. Waan kusoo daray part two. Marka halganka noloshaan wax idinkaga sheegayaa, part two-gana waan soo kusoo daray insha Allah, kusoo daray hadaa idhahdaan Ilaahay idamkiis.